Jabra iyo sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Azam ayaa bannaanka dagaalkooda u soo baxay, iyaga oo hub ay isku soo qaateen. Habeenkii xalay ahaa bannaanka ayaa uu dagaalkoodu yimid, iyada oo Azam uu lagu dili rabay biskoolad uu soo qaatay Jabra. Ugu dambeysna waxaa la sheegayaa iminka inay xiran yihiin labadooda, islamar ahaantaana uu sigtay Azam in xabad ay ka soo baxdo biskooladaasi, balse biskooladda ayaa laga qaaday Jabra, iyada oo baaritaano iminka ay ku socdaan. Dagaalkooda ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii Jabra uu wax ka sheegay xaaskiisa Ramlo, isagoo oo sheegay waxyaabo aan fiicneen, balse dagaalkooda ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu noqday mid halis keenay oo naf ay ku bixi rabtay, balse iminka waxaa la filayaa in labadooduba ay kasoo muuqdaan maxkamadaha. Azam iyo Ramlo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya inay kala tageen, inkastoo labadoodu la sheegayo in cadho dartooda ay ku kala maqan yihiin, balse ay isku soo laaban doonaan. Jabra waxa uu sheegay in loo baahan yahay in muhiimad weyn ay leedahay in arrintooda la galo, balse dagaalkooda ayaa iminka socda, iyadoo iminka booliisku ay gacanta ku hayaan labadooda. Waxaana la sheegayaa in muddo dheer lagu xukumi karo Jabra, maadaama uu soo qaatay biskoolad isaga uusan lahayn oo si sharci daraa uu ku watay.
Xogta dhammaystiran waa ogtihiin idaacadda markay noqoto xagga xogta oo wax walbo dhammaystiran miiskayni soortaa. Inta marka inta kaga tago, horta xalayta hore waxaa dhacday arrinkaa ini bilaabaya TikTokta. Horta nin dhalinyaro ah la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Arrinkii oo dhammaystiran wayna siinaya. Waxay horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Haddii aad xiniyaha ninka ka taabatid oo xaaskiisa adigoo dad ka qoslinaya, commenti ku dhiigle ah adigoo ka qoslinaya, haddaa nin xaaskii intaad daqada soo saarsato tiraahdo haye ninan adeerkaya guurso, qalbi daraamo ka raadinaya si lagu viewska kuu daawadaan, viewskaas aad dadka qancinayso, nin baad xiniya taabanaysaa. Waxaa dhacday ninka dhallinyarada ah ee hadda koor busaa sameeyey, gabadhaas Ramlaa boqolkiisa keenay, gabadha uu caayey, marna gabadhu qolka keenay, ninku waxoogaa u tubaraacay oo nin Mareexaana guursay iyo waa kan iyo nin adeerka ayaa waxaas ku yiri. Markuu intaa ku yiri, haa, diyaaradda way kacday, balasha la adkaysto. Alxaqiiqa qabiilna ma aqaan aniga, qabiilna ma aqaan. Alxaqiiqa ani taabsinaya maanta daba ilaa dacad. Meherad waxaa jirta dhalinyarada ku caaweyso oo canjeelada iyo sabaayadda iyo waxyaabaha dadka cuncunaan ayaa jirta Xamar. Meherada magaceeda ma sacday. Ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskoolad buu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada keliya waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. Sagaal nin baa wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaaba garaacay, wejigeena marka ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Rag caana waa tahay. Askartii markiiba waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, hal nin buu ku badbaaday. Waa ninka booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen nin baaskoolad wataba in argagixisan ka dhigaan intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka labadii nin waa la qabtay. Iyo kan dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska baa isugu yimi. Degmada Hodan wey meeshu. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhigga la geeyey, ninka la Saadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskooladeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydhka le Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, in adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkeena hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay, ilma adeeryaal Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado.
Ikaada soo qabsane Habar Gidiray. Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegaya, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalku se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmado xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmado xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhiga markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay. Ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi in adeero Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra igu dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes. Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi: "Nimayo, arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warrama." Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi: "Nimankaas dhalinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay." Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu. Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah. Dhegaysta Soomaaliya, halkaa maxaa ka cad? Halkaa aniga waxaa iga caddaatay, horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninka dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay, nin ragaan abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto qof walba reer Puntland. Ninkaas Saadiq Cagmadhiga isagana mid baan leeyahay: yaa lagaa waalin views iyo waxa yaa lagaa waalin. Xamar baad joogtaa, haddaad rabto inaad views heshid oo dadka caydid, gurigaaga tag, Garowe isku soo xir ama daraamada iska daa. Kashka ma ka liidataa? Kashka waa nin dhallinyaraa, game buu ciyaaraa, xaasaska iyo waxaa kama sheekeeyo, magaaladiisu maraa. Ninka la yidhaahdo Baabajey waa iska maraya magaaladiisa. Dhalinyarada kaloo dhan maxaa kaa soocay in reer comment ay kuu soo qoraan: "Ah, legend baa tahay, caawa 5000 baa ku daawaday, caawa 10,000 baa ku daawaday," oo nin xaaskii aad daaqad u socotay? Ninka raggaana xiniya taabad xaaskiisa haddaa kala hadasho. Hadda maanta Casaam waa nin miskiina, Casaam waa nin xogta dhammaystiran. Waa ogtihiin idaacadda markay noqoto xagga xogta oo wax walbo dhammaystiran miiskayni soortaa. Inta marka inta kaga tago, horta xaaladta hore waxaa dhacday arrinkaa ini bilaabaya TikTokta. Horta nin dhalinyaro ah la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Arrinkii oo dhammaystiran wayna siinaya. Waxay horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo Afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Haddii aad xiniyaha ninka ka taabatid oo xaaskiisa.